Halkan oo ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ee Jenaraal Abshir ayaa maanta diyaarad siday arday gaaraysa 60 qof oo ka yimid dalka Suudaan oo ay ka socdaan dagaallo sokeeye ayaa maanta lagu soo dhoweeyey. Dadaalada xooggan oo ay bixisay dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa hay-adaha caalamiga ah ayaa ku guulaystay in ardadan dib loogu soo celiyo dalkooda, gaar ahaan magaalada Garowe. Qaar ka mid a ardada oo la hadlay warbaahinta ayaa dareenkooda ka weydiinay iyo sida ay iyo waxyaabihii ay la kulmeen markii ay joogeen dalkaasi Suudaan intii ay jidka safarkooda ku soo jireen.
Maadkii bisha Ramadaan ilaa iyo haddana waxa weeye is-afgarda rasmiya ma jiro oo laga gaaray xaaladda dagaalka. Dhammaan waxaa istaagay noloshii oo dhan guud ahaan. Ha ugu horreysa waxbarashadu, maciishadii oo kacday. Meel walbo dagaal ka dhaca sideedaba waxa ugu horreeya kacaya ama isbedelaya waa maciishadda. Dhammaan ardaydii maciishadii oo ku adkaatay. Sidoo kale waxaa adkaatay sidiiba meesha looga soo bixi lahaaba. In meesha laga soo baxaaba waxay noqotay iyaduna xaalad kale oo ka baarandeg badan u baahan. Alxamdulillah, ugu dambeyn Eebe waa naga soo sabata bixiyey. Safar badan oo cirir iyo dhul iskugu jirayba Eebe subxaana wa tacaala maanta wuxuu qadaray inaan Garowe ka soo degno annagoo nabad qabna. Ugu horreyn Eebe subxaana wa tacaala baan ku mahadinaynaa. Marka xigta waxaan ku mahadinaynaa dowladda iyada Soomaaliyeed oo ay matalasay safaaradda Suudaan inoo joogta iyo sidoo kale waxa weeye safaaradda Itoobiya inoo fadhida, labadaba waa mahadinaynaa. Sidoo kale waxaa loo yaqaana hay'adda immigrationka caalamka u qaabilsanaya IOM loo yaqaano, International Organization of Migration, iyaduna qayb lixaad leh bay ka qaadatay inaan halkan maanta soo gaarno. Dhammaantood mahad ballaaran bay hawada u marinanaa. Sidoo kale akhyaarta sharafta badan ee nagu soo dhaweey dalka iyaga hooyo, inkastoo runtii aad bay u fara badnaayeen, lama soo koobi karo. Haba ugu darnaato waddada oo aad u dhib badnayd, dadku dhib badan kala kulmeen, laga soo bilaabo Kharduum ilaa Addis Ababa oo gawaari lagu yimid dadka badankiisa, inkastoo ay jiraan dad diyaarada ku yimaaday. Waddadaas aad bay u dhib badnayd, tuulooyin baa la seexanayay, waddadu amni ma ahayn. Qalalaaso siyaasadeed baa sidoo kale Itoobiya qaybo ka mid a ka jiray baa sidoo kale saameyn ku yeeshay inay uusan waddada amni noqon. Taasi ha ugu darnaato. Sidoo kale jiif xumaa jiray, dadku carruuro iyo familo iyo waxay isugu jireen arday. Dadkaas dhammaantood waxaa la kulantay dhibaato aad u badan.
Magacaygu Cabdullaahi Cabdinuur Jaamac. Waxaa ku jiray arday ka timaaday waddanka Suudaan ee maanta kusoo guryo noqotay deegaanadoodii. Annagu waxaa ka mid ahayn arday lagu soo celiyey deegaanada Puntland, magaalada Garowe. Hadda waxaa joognaa airportkii weynaa magaalada Garowe, Jenaraal Maxamed Abshir airport Garowe. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida quruxda badan ay uga qayb qaateen waxaa weye daabuleynta ardayda iyo familada kusoo waxyeeloobay oo kasoo barakacay dhibaatadii ka dhacday waddanka Suudaan. Saan la socono, Suudaan waxaa ka dhacay dagaal aad u baaxad weyn oo militariga iyo dacmu sariic sida loo yaqaan ay isku galeen. Marka meesha arday aad u fara badan, aad u baaxad weyn baa joogtay iyo faamilo fara badan. Adi bacda shidda wa tacab, waxaana la soo xiriiray wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradaha Itoobiya oo kale. Safaaradda Itoobiya aad iyo aad uga qayb qaadatay taakuleynta iyo soo tabataabinta dadkii kusoo waxyeeloobay iyo kasoo barakacay, ardayda ahaa, faamilada ahaa. Waxaan rabaa xagga inaan aad ugu mahadceliyo dowladda Soomaaliya oo ka qaadatay kaalin aad iyo aad u weyn oo xil iska saartay ardayda iyo faamilada inay kusoo guryo celiso deegaanadoodii.
Mid ka mid a waalidiinta ardada ee halkan lagu soo dhoweeyey oo dareenkooda farxadeed la wadaagay ubadkooda oo muddo kaga maqnaa dalka Suudaan ayaa iyagana dareenkooda nooga warbixiyey. Hooyadan ayaa ka mid ahayd.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaaha mahad iskale. Aad iyo aadaan u faraxsannahay ardadii ku xanimatay Suudaan oo colaadii dagaalka halkaas kula kulantay ilmaha nooga jireen. Ilaah subxaana watacaala noo soo badbaadiyaana mahad leh. Cid kasta oo ka qayb qaadatana Ilaahay subxaana watacaala ajar ha ka siiyo. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, farxaddana lama soo koobi karo.
Xasan Ekel, Universal TV, Garowe.